Musharaxiinta u tartamaya xilka barasaabnimo ee caasimada dalka Kenya ayaa gelinkii dambe ee shalay dood loogu qabtay xarunta jaamacadda Catholic University ee Bariga Afrika ee magaalada Nairobi. Waxaa wareegii koowaad ee dooda ka qayb galay musharaxiinta kale ah Esther Waringa Thairu, Kenneth Nyamwamu, Nancy Wambui Mwadime iyo Harman Singh Grewal. Dhammaan musharaxiintan ayaa ah kuwa shacabka ka haysta taageero ka hooseeya 5%, taasoo lagu saleeyey ra'yi ururin kala duwan oo la sameeyey. Waxaa qaybtii hore ee dooda diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen biyaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, adeega guriyeenta iyo xal u helidda ciriiriga isku socodka baabuurta ee magaalo madaxda wadanka. Dhanka kale, musharaxiinta ugu cadcad xilka barasaabnimo ee ismaamulka Nairobi ee kala ah Johnson Sakaja iyo Polycarp Igathe ayaa eedeymaha wada isku mariyey xilli ay doodan ka wada qaybgalayeen. Sakaja ayaa musharaxa la tartamaya ee Polycarp Igathe ku eedeeyey inuu yahay mashruuc siyaasadeed oo ay dowladdu wadato oo xitaa ololihiisa la maalgelinaya. Hase ahaatee, Igathe ayaa eedeyntaasi gaashaanka u daruuray oo sheegay inuu isku qarashgeliyey dhaqaalihiisa iyo taageerada saaxiibada. Sakaja ayaa mar kale difaacay aqoontiisa jaamacadeed, isagoo xusay in dhammaan guddiyada ay arrintan quseyso ee dalka iyo wadanka Uganda uu ansixin ka helay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.